My husband died at 2 a.m., but we didn't find out until the next day at noon, as we've been calling around trying to figure out what actually happened.
Uberna nalama soo xidhiidhin, wax boolisa nala soo xidhiidhin.
No one has contacted us from Uber, and we have to make some phone calls to figure out what happened, and then finally they called the morgue and find out that he was dead.
Waxaan mahad ballaaran u celinayaa walaalaheen xildhibaanada run ahaantii aadka iyo aadka min bilowgii ilaa maanta nagala soo qayb qaato hawshan inay hirgasho, oo ay u horeeyaan xildhibaanad Hodan, xildhibaan Maxamuud Nuur, xildhibaan Samakaab, xildhibaan Senator Faatax iyo Senator Saynab. Dhammaantood waa xildhibaanada labada guri noogu jira run ahaantii maalin walba hiil iyo hool nala dultaagnaa. Maantana guulaha aan marayno run ahaantii ka ah qayb aad iyo aad u weyn. Marka wixii aanu sugnaa maalinta dambe waxa weeye inaanu u dabaaldegno qalinku rogidda uu qalinka ku rogayo sharcigeena governorka.
This is another good step for us to get some fairness and some justice for the drivers. It's mainly because all of these drivers and so many more have stood together to make sure this happens. Our legislature now, particularly the authors of this particular Hodan Noor and in the Senate, Omar Fateh, have done a lot of work for you because you've worked so hard yourself. Good step today, but we're not done yet. We have a few more steps to go, but today is the day to be happy. We won in this committee. We hope to win in the others, and we have really good supporters in the legislature and lots of legislators who voted for us. They all deserve our thanks. Thank you.
Today is a historic day for all of us. Again, let me start with my name. My name is Eid Yusuf Ali, and I'm the president of MULDA, Minnesota Uber and Lyft Drivers Association. It has been a while that we have been fighting to get where we are at today. It's a historic day, like I said before, because today it's one of those days that we're going to win, that we're going to celebrate some of the achievements that we get so far. And I'm not going to say I, but I'm going to say we, because of this accomplishment has been put in place by all of those drivers who are here with me and the other drivers who were not able to make it today. But this is a big win for all of Minnesota and Uber and Lyft drivers. So it's a historic day again. I want to thank, first of all, to the drivers who were with us ever since we started this movement, and also the elected officials. If I start with that, Representative Hodan, and also Representative Mahmoud Noor, Representative Samakab, Senator Fateh, and also Senator Zainab. All of those wonderful elected officials are the ones who just stood with us from day one until today. And also a wonderful, wonderful human being, a wonderful and amazing person who fought with us from day one until today, who is our attorney, Mr. Stephen Cooper.
Thank you.
We just want to basically, with all the rising costs that's going on with all the inflation going up, we as Uber drivers need to be paid more because we put more out. Because basically, the way it's going right now, we're basically working below poverty level. And if we can make enough money to survive, we're going to be living in our cars or on the streets. Are this what we're looking for? Is what these representatives are looking for? Because if they're not doing what they're supposed to do, and all the elected officials that we support and put this bill through, they're looking for corporate America like Uber and Lyft and their lawyers. And basically at this point, we need to stand strong. All the drivers need to stop work and come out because we need to strike. We need to show them that without us, there's nothing they can do. Without us, there's no worker. We need to do, but when half of us is here working and half of us here supporting us, what are we doing? But they're still taking trips. Trips are still going through. We need to stand strong and we need to unionize and we need to be cooperative with one another.
Mauricio Castaneda. Trabajo para Uber por 9 años. 9 años he venido sufriendo y todos estos drivers que están aquí, estos wonderful drivers, han venido sufriendo con el crimen organizado. Venimos sufriendo Con la mala paga de Uber y Lyft. Y necesitábamos un cambio y ahora lo hemos logrado. Es una victoria para todos los drivers. Y yo les incito a los drivers que hablan español que se acerquen a nosotros y que nos ayuden a superarnos, porque necesitamos llevar el dinero a nuestra casa, a nuestros hijos, y que tengamos un mejor pago, que no sea que nos roben el dinero, porque nos están robando el dinero.
Magacaygu waxaa la yidhaahdaa Ciid Yuusuf Cali. Waxaan ahay hoggaanka ururka MULDA, Minnesota Uber and Lyft Drivers Association. Ururkaas waa ururka u dagaalama xuquuqda darawallada ee gobolka Minnesota. Waa urur ay ku midoobeen dhammaan darawallada oo maanta ay ku jiraan ilaa 955 darawal. Waa urur ka soo bilaabay min bilow 22 darawal, maantana meeshaa maraya. Ururkan wuxuu soo qabtay waxyaabo badan oo ay ka mid tahay in ay bannaanbaxyo ku sameeyeen Minneapolis guriga laga xukumo iyo dhowr jeer oo mataqaana stateka. Ururkani waxa ay leeyihiin looyaro mataqaanaaye ee la shaqeeya. Waxa ay diyaariyeen shuruuc la doonayo in mataqaana wax looga qabto dhibaatooyinka darawallada. Maantana waxa weeye maalin kale oo shuruucdaas iyada ah aan ku guulaysanay oo aan marayno meel insha Allahu tacaala maalin dhow sharcigaasi uu governorku saxiixi doono. Howlahaas faraha badan iyo safarkaa dheer waxa weeye waxaa xoogooda iyo waktigooda iyo mataqaanaa geliyey darawallo Uber iyo Lyft u wada. Run ahaantii wuxuu ahaa wakhti adag, laakiin maanta waxaynu joognaa wakhtigii aynu miraha aynu soo abuuraynay in muddo ah aynu goosanno. Hawshanna kuma imaan shakhsi iyo laba keliya. Waxaa dhaliya guushan darawaliinta meeshan jooga aad wada arkaysaan dhammaantood iyo mataqaanaa in kaloo maantana soo gaari weysay. Waxay diideen in ay yidhaahdaan mataqaanaa danaheenna gaarka ah ayaan ku mashquulaynaa. Saaka waxaanu lahayn 8dii barkii qof walba isagoo le mataqaanaa la howlo kaloo mataqaanaa muhiim oo family ah oo carruurta iskuulka la geynayo iyo waxyaabo la mid ah. Waxay ka soo doorbideen waxaasoo dhan ay gadaal ugu dhigeen dantii guud iyo mataqaanaa wixii mustaqbalka u ahaa oo in muddo ay ku soo dagaalamayeen. Marka waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa marka hore darawaliinta halkan maanta nala taagan iyo qaar kaloo naga maqan. Marka labaadna waxaan mahad ballaaran u celinayaa walaalaheen xildhibaanada run ahaantii aadka iyo aadka min bilowgii ilaa maanta nagala soo qayb qaato hawshan inay hirgasho, oo ay u horeeyaan xildhibaanad Hodan, xildhibaan Maxamuud Nuur, xildhibaan Samakaab, xildhibaan Senator Faatax iyo Senator Saynab. Dhammaantood waa xildhibaanada labada guri noogu jira run ahaantii maalin walba hiil iyo hool nala dultaagnaa. Maantana guulaha aan marayno run ahaantii ka ah qayb aad iyo aad u weyn. Marka wixii aanu sugnaa maalinta dambe waxa weeye inaanu u dabaaldegno qalinku rogidda uu qalinka ku rogayo sharcigeena governorka gobolka Minnesota. Mar kale waa anigoo Ciid ah oo aad iyo aad maanta u faraxsan hadduu Alla yidhaahdo.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Walaalayaal, alxamdulilah, Ilaah baa mahad iska leh maanta na soo gaarsiiyey meeshii u dambeysay oo ah in biilkii laga soo shaqaynayey meeshii ugu dambeysay aan pass garaynay, committeega u dambeeyey maanta aanu maarata ku guulaysanay. Alxamdulilah, dadaal iyo dheeraad iyo qabowgaan la taagan yahay iyo Ilaahay subxaana wa tacaala garab istaagiisa iyo dadaal ba insha Allahu tacaala darawalladu ay muujiyeen baan waxaan ku helnay inaan biilkii la pass gareeyo. Wax hawshu way socotaa weli, meel fiican bayna maraysaa. Aad bay u mahadsan yihiin inta ka soo shaqaysa darawallada iyo miidiyaha iyo Cabdixakiin oo maaragtay maalin walba taagnaa oo imaanayey Capitolka imaanayey oo darawallada caawinayay. Aad buu u mahadsan yahay Representative maaragtay Hodan Xasan, Nuur Samakaab iyo dhammaan Faatax, Senator Faatax. Aad bay u mahadsan yihiin walaalihii na garab istaagay, walaalkay Ciid, maxaan ku yidhaahdaa, oo ah MULDA presidentigeeda oo aad u dadaalay oo juhdi bixiyey runtii, oo Ilaahay khayr ha siiyey, maalin iyo habeen u taagnaa siduu ula xiriiri lahaa lawyerka iyo dadka maaragtay na matala. Khayr Allah siiyo, kulligood waa mahadsan tihiin. Alxamdulilah, meel fiican bayna maraysaa. Jazaakum Allahu khayran. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Run ahaantii maanta guul baan gaarnay. First of all, waxaan u hambalyeynaa madaxweynaha MULDA oo hawl adag qabtay. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa xildhibaanada noo matala aqalka sare iyo aqalka hooseba. Dhammaantood waa u mahad celinaynaa insha Allahu tacaala. Hawshaan wadna waa guulaysanaynaa insha Allah. Bulshada waxaan ka codsanaynaa inay taageeraan Codkana ay taagaan darawaladana waa u mahad celinaa dhammaanteed. Waxaan kaloo u mahad celinahayaa lawyerkeenna qaaliga ah oo hawl adag qabtay, waan u mahad celinaa isagana. Aad baa umahadsantihi.